Odayaasha ka shaqeysta gaadiidka bajaajta ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay ku qabaan kooxa burcada oo dhac ka geysta xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Waa jirtaa mooto lagu dhaco xalaydaan, mootay ku dhacayeen dhar boolis ayagoo qabay, dad inta ku horgooyeen ku dhaceen, wiilal aan aqaano.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku badanayay kooxa burcada oo inta badan ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan iyo tooreeye iyo agab kale, kuwaas oo inta badan wata mootooyinka loo yaqaana bajaajta, islamarkaana dhac ku geysanaya. Inta badan mooto bajaajleyda ayaa lagu eedeeyaa in qayb weyn ay ka yihiin in dhac loo geysto dadka shacabka ah, tuugadana ay ku wadaan mooto bajaajyada. Haddaba waxaan weydiinay eedeyntaasi loo soo jeediyey iyo waxa ka jira qaar ka mid a mooto bajaajleyda iyo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho.
Wax caqabado oo lala kulmaya ma wajirto. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Ilaahay ayaa kitaabkiisa ku yidhi 6 sac weynin wax la raadiyahay oo xilligaas ka bacdi la shaqeeyahay. Anigu warta maa waa aqaanbo. Mideeda kaleetana, nin 6 sac weynin moototo shaqeeyahayo hadduusan tuug ahayn xitaa waa tuug la shaqeys. Tuug ninkii la shaqeeyin waa kasii daran yahay. Saasaan leeyahay. Waxaan aaminsanahay in waxa waa 6 sac weynin mootadii socota la arkaayo xabsigaa la geeyo, biyaha dhanana soo aragtee.
Mootooyinka bajaajleyda kuwa fiican oo wanaagsanna waa jiraan, kuwa tuugada la shaqaysto oo mooryaanta kaxaystoo wato ooba wato oo dhacoo ah lambarka tirtiraya dadka hore u qaadanayo. Oo hadda xaafaddeena waxaan ku aragnay bajaaj lambar lambar leheen oo qoryaha iyadoo waa la shaqaysataa xaafadda dhexdeeda oo ilmaha dhallinyarada dhan ka gurubsanayso oo macnaha moobeelada yaa jiraa. Bajaajku iskolmay kuwa ku culamo oo wanaagsanna waa jiraan, kuwa tuugada la shaqaysto oo alxamdulilah rabbilcaalamiin tuugada maaragtay la shaqaysto oo moobeelada qaato. Markuu ku qaado meel cidlaa daduu la ballamaa, markuu la ballamo markaasuu ku soo qaadi mugta siduu ku wado ku wado wuxuu ku geenaa mooryaantii. Kuwa noocaasna waa jiraan, kuwa wanaagsanna waa jiraan. Sideedaba dowladdu inaa maaragtay ya bandooda dadka de masaakiinna waa yihiin, dad shaqaysata ah wanaagsan oo ina shaqaystaan rabaan ilmahoodii u biilanayana waa jiraan. Laakiinse haddii macna ammaanka xumaado, de ammaanka wax walbaba hadduu ammaanku xumaado, ammaankaas daraaddii ayaa macna loogu rogaa mugta in ammaanka ciidan maaragtay dadkii masaakinta la dhacayo wixii dhammaala oo maaragtay bandoo laga dhigo ma xumo.
Gaas waxaan u arkaa midaan waxba soo kordhinayn. 6 saac oo habeennimo dadku dan baa ku imaan karta. Mootaaleyda waxaa waaye dad xun waa ku jiraan oo tuugo waa laga helaa, laakiin dadkaas amniga in si qaab kale loo sugo dowladda u sugtay ay macquul ahayd. Dadka dan baa ku imaan karta, qof baa xanuunsan kara 6 saac oo habeennimo. Haddii qof kaa xanuunsado, laamigaa tegaysaa, moota ka soo qabsanaysaa 6 saac oo habeennimo. Midda kale, tuugo maba joogtaba. Tuugadu intay wax dhacdo halka saac, labada saac, 3 saac ay badanaa tuugadu wax naga dhacdaa. Xalaydan korontada laamiga, korontada jigboontiga dadka ku dhacayeen ayagoo dhar boolis qaba. Marka arrintaas macquul ilama ahan aniga. Waa jirtaa mooto lagu dhaco xalaydan, mootay ku dhacayeen dhar boolis ayagoo qabay, dad inta ku horgooyeen ku dhaceen, wiilal aan aqaano oo mooto kala watay kaga dhaceen. Waa jiraan dad xun oo mooto bajaaj ku qaraabta waa jiraan, laakiin dadkaas in amniga si kale loola dagaalamo, securities loo sameeyo baa macquul ahayd. In la dhaho dowladda hameenkii lama shaqayn karo. Hadda waa ujeedaa magaalada jaam baa ka jira. Jaamkan waxaa sababay dadkii hameenkii shaqaysan jiray maalinkii soo galay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee soo rogtay bandowga 6da saac ee bajaajleyda. Bandowga 6 saac bajaajleyda laba maaddo ayaa ku jirta oo faa'iidaha ciddii fahmi kartaa fahmi karta. Waxaa ku jira waxaa waaye habeenkii in la shaqeeyo waxyaabaha ugu badan tuugaa ka mid ah. Mooteen habeenkii lagu shaqeeyo waxyaabaha ugu badan tuugaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: "Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaashan." Maalinkii shaqaysta, habeenkiina hoyda. Laba maaddaa ku jirta. Marka in mootooyinka bandow laga dhigo habeenkii 6 saac, dowladda Federaalka Soomaaliya waa ku taageersannahay, waana ku raacsannahay. Labada faa'iido waxay tahay, waxaa jira mootooyin habeenka shaqeeya oo canshuurta dowladda aan dhiibin oo maantii jiifa habeenkii shaqeeya. Mootooyinkaas canshuurta dowladda u saxarinayaan. Tuugada habeenkii mootooyin ku shaqaysata oo annagu aan ognaho ay sax tahayna waa yaraanayaan. Sidaa darteed marka dowladda waa ku mahadsan yihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.